Sheegay ama aan wada aragnay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gabadhii markay u dhowaatay inay ka badiso gabadha Tanzaniyaanka ah, Tanzania waxay la soo warrameen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiiba yihiin oo hantina uu ku leeyahay kaalimo shidaal iyo guri waddanka Tanzania. Nasiib darrada marka na haysataa ee dhacday waxaa weeye gabadhii Tanzaniyaanka ah ayaa la damcay in loo hiiliyo, maadaama gabadhii Soomaalida ahayd tartanka ay badinayso, gabagabana uu yahay, wareegyo fara badanna ay soo baxday. Gabadhan maxaa loo reebayaa? Dana khaasa madaxweynaha Soomaaliya dantiisa khaaska ah, bacdama Tanzania uu hantima guurta uu ku leeyahay, ganacsina uu ku leeyahay, macnihii inuu u heeliyo. Geesta kale qabyaalad baa ku madhan. Qabyaaladda ku jirtaa waxaa weeye gabadhan waxay u dhalatay Daarood bay u dhalatay, jufada Majeerteenkay ka soo jeedaa. Marka haddii qarankii dhammaa Soomaaliyeed madaxweynihii xisaabtiisu ay tahay annaga iyo Puntland aan ishaynaa, anigii Siciid Deni haddaan ishayno Puntland qarannimadeeda waan burburin, haddaan anigii Siciid Deni aan ishayno oo waxaa weeye Puntland laasacanaan u adeegsan, haddaan anigii Siciid Deni aan ishayno waxaa weeye qof walba oo qabiilka Majeerteenka ama Daaroodka ah waan qaniinayaa. Yacni awoodda dowladnimada Soomaaliya oo ummadoo dhan ay ii dooratay. Marka goormeen dowladnimo gaaraynaa? Goormee horumar gaaraynaa? Ani waxay ila tahay waa nasiib darro weyn. Soomaaliya 30 sano dowladnimo la sheegaayey, 30 sanona burbur, laakiin dowladnimo maba gaarinba, weligeen qabyaalad kama bixin. Dhibaatadaasaa taalla. Gabadhan marka Majeerteennimaa loo abbaaray, wax ma qarin karnee ayaa loo mucaaraday. Aadan Madoobe ayaa lala hadlay, dhiiqada la wada gelaya. Bal fiiri, Aadan Madoobe isaguna beese keliya fiirinaya ayaa lala hadlay oo Washington DC hadda jooga. Waxaa lagu yidhi baarlamaanka adiga guddoomiye ma u tahay? Haa. Gabadhaasi Majeerteenka inaan ka reebaan rabaa kursiga Majeerteen, haddaan Maraykanka aan u taag la ahay oo haddaan ma arkaysa Puntland aan uga taag la ahay, meel walba Daarood hadday ma arkaysa Zambia aan uga taag la'nahay, gabadhan haddii kursigaas ay qabsato Majeerteen bay ugu shaqaynaysaa, Hawiyay kula dagaalamaysaa, iga reebuu yidhi. Dee anugu saan u reebaa? Anigu Majeerteenna ma ahi, Hawiyena ma ahi, Daaroodna ma ahi, dagaal Daarood iyo Hawiye maxaa i geliyey? Waxaa lagu yidhi haddee Baashi farxiso. Aadan Madoobe isaguna shaqadiisu waa faluus. Ninkii Baydhabo hadda ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo degan boorso lacag oo $100,000 lasoo sarrifay kukun laga dhigay, dowladdii dhammayd uga raray waayo Baydhabo Jabuuti u geeyey. Marka Aadan Madoobena horta waa kaas, isaga waa lacag, waa ninka isagoo mooshin loo keenay laaluush la siinaayo, mooshin lacagtii loo keenay tiriyey waay, yidhi lacag xaaraan ah mooshin loo keenay $200 dhiman, haddaan lagu soo darin mooshinkan ma shaqaynayo dhahay waay. Wuu celiyey, 200 ha lagu soo daruu yidhi. Marka that's adeerkeen Aadan Madoobe dhibaatadaas haysta. Isaga wuu fiican yahay, laakiin dhibka haystaa waxaa weeye beesa hadduu arko dabkaa ka dhumaayo. Xoghayntaan u diraa uu yidhi, aniga qoraal badan ma aqaanee, waxaan ma fahmaye, xoghayntaa soo qoraysa. Aadan Madoobe ma Ingiriis u qori karaa? Feermaduu leeyahy bas, dhag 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 wuu soo qoray. Waa ka noqonay yuu yidhi haddaan Soomaaliya nahay. Muxuu sabab uga dhigay? Waxaan kala tashanay Marwe Bashiir, iyadaana dhahday ma rabo tartankan, waa ka haraaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dulmi midkaas ka weyn maaragta. Gabadhii haddana wuu soo macnihii way soo hadashay, gabadhiyaa joogta. Aamus ha sheegin kulaha Cabdiqaadir Isxaaq, aamus ha sheegin. Maxaa idaacaddan haddii la aamusaayo waa ima aamusa, ma i daawane? Haddaan aamusa ma i fiirsan doontaa? Hal daqiiq haddaan aamusa ma joogi? Maxaan meesha u fadhiyaa? Meesha aniga ma arkayse macnihii yani badar maa cunaya. Aamus ha sheegin maxay tahay? Maxaan loo sheegin? War waxaan Soomaalida dulmi miiran waay. War fiiri, dulmi waa dulmi, adeerka ha sameeyo ama qof kale ha sameeyo. Inta runta aa sheegaysaan Soomaalida runta ay u noolaanaysana Dowladnimo ma arkaysaan, hebarkuulay ka tahay. Marka Aadan Madoobe warqaddii uu ku soo taagtaagsaday, gabadhii waa la dulmiyey. Waxaa la yidhi xafiiskii ugu sarreeyey, macnihii warqadda loo diraayay, waxaa lagu yidhi warqaddan see camal gabadhiiyaan kala tashanaa la yidhi, gabadhiiyaan nagu dhahday waa ka harnay annagana, maadaama mas-uulkeeda aan nahay, mas-uuliyiinteeda aan nahay, dee idinkaan idiin soo gudbina warqadda. Fashil socda. Warqaddii marka xaggee laga helay? Warqaddii waxaa laga helay macnihii xafiiskii loo diray, kiyaa wax qarxiyey. Haye, marka madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya inay xaar dhex fadhiisteen maantay, soo ma aragtaan? War ceeb ma tahay mise waxaan wax la sheega miya? Maxay tahay qarannimada la sheegan karo? Marka fiiri, xitaa annaga gudaheenna ma aha. Gabadhan gabar waxay la tartamaysay Tanzaniyaan ah, waxay u tartamaysay jago ummaddaas Ilaahay wax ka raadsanaysay. Marka xaasidnimadeenna meeshay gaarsiisan tahay soo ma aragteen, walaalayaal? Maxaad u leedihiin marka Soomaaliya dekedeedaa la qaadanaya, Soomaaliya cadow baa haysta, Soomaaliya shisheeyaa ku jira, Soomaaliya saas waay? War dal iyo dibad jaajuusiin aan nahay, annagaa dadka isugu neceb, runta la isuma sheego, Soomaalida isma rabto. Sida Sheekh Qaasim uu sheegay baa dhab ah, masaajidada xataa qabyaaladeenna way gashay. Marka qabyaaladna lama caabudee, Ilaahay baa la caabudaa. Qabiilkana isku gartaa lagu dhahay ee laguma dhihin isku dulmiya. Dowladnimadii qabyaaladda, macnihii qabiilka looga baxsan maagayna sidaasay noqotay. Qabiil ma ahan, waa wixii nebiga uu yidhi waa qurun ee ka carara. Nebi Maxamed baa yidhi waa neef baktiyey oo kale urteedu qabyaaladda. Rasuulka war fiiri, maxaan u tukanaa? Xasan Sheekh diinta wuu kaa yaqaanaa, Aadan Madoobe diinta wuu kaa yaqaanaa, Soomaalida kulligiin diinta waa taqaanaan. Dhammaanteena waa tukanaa, waan soonnaa, waan aadaanaa, sunnaan tukannaa, islaamaan sheeganaa. Haddana Nebi Maxamed wuxuu nooga digay baan ku dhaqmaynaa 24 saacadood. Nebigu wuxuu ku yidhi waa ur, way soo uraysaa, neef uray oo kale waayo. War qabiilka isku aqoonsada, Rabbigiina abuuray annagoon jirin na jirsiiyeyna wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan oo keliya. We divided you into nations and tribes that you may know one another, not to kill each other. Inaan isku dilna nalama dhihin. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka qabyaaladdu waa sanam. Qaaraa waxay wax ka sheegayeen asnaamta iyo kiniisadaha, waa qaldantihiin inaad wax ka sheegtaan maan. Qabyaaladda Ilaaha Soomaaliyeed waay. Ilaahay markaan ka cabsano, qoriga AK-47 ayaa Ilaahay ka ah Soomaaliya. Waxaan saas u leeyahay, qofka Ilaahay ka cabso, walaalow ha i dulminin haddaad tirahdid, looma ooyaan xun baa tahay, fulay baa tahay, rag matiiday uu kuleeyahy. Laakiin marka aad qori AK-47 aad usoo qaadatid, yaa haddii ma arkaysa qof uu kaa dila shan aa ka dishid, Ilaaha uu ka cabsanayo waa AK-47. Rabbiga kale ee Soomaaliya ay caabuddo, Soomaaliya laga caabudo, waa lacag waay, qabyaalad, qori iyo lacag waay. Wax kaleoo Soomaaliya ka jira male. Qaanuunka la degsaday, kii Ilaahay soo dejiyey, kii rasuulka macnihina loogu soo dhiibay, intaba kuma dhaqanno inta badan. Ma beenaan sheegaynaa? Arxan ma jiro. Qofka marka laga cabsado markaas ayaa wixiisa la siin, laga leexan. Inta ka horraysa waa lagu dayi. Hadduu kaa xishoodo xataa, warniyo fidno ma raba, Ilaahay ka makaa yeelaayo, dhaqan weeye, fulay weeye, iska kay dhici. Haddaad bogsiisid uu kaa leexanaya. Marka Ilaahay ka cabso, kama cabsanina, xabaduu ka cabsaday soomaan qofka. Marka qofka bani aadamkana waxaa la rabaa inuu macnihii insaaniyad uu u noolaado, sida uu yidhi Waarikow. Ha, bani aadanimo in loo noolaadaa loo baahanya. Gabadhaasi Soomaaliyeed, Islaam allow, maxaa loo dulmiyey? Fiiri, gabadhii tartankii hadda way gelaysaa, iyadii waa la waraystay. War macnihii ma adaa ka raalli a dowladdaada saanayna leedahay inaad ka hartid? Maya, waxba kama ogiyay dhahday. Tartankiina way wadaa. Maxaa la faa'iiday marka? Ceeb aan ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ceeb ahayn may ka dhaxleen? Xasan Sheekh Maxamuud oo Majeerteen iyo Daarood bursanaya Bal madaxweyne dhan oo daaro aawa kuwii dhahayay macnihii Dhulbahante waa la aqoonsaday, uuna jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud xaabad ku dhegsanayay oo kaalay gabadhaasi ma jeerteen ninka damcay inuu ka reebo kursiga Dhulbahantow mu ku jecel yahay? Farmaajo maxaad u maagteen Dhulbahantow? Marka madaxweyneheyni Soomaaliya haddii uu qabyaaladiisii meeshaas ay marayso, qabyaaladiisii dalkan ma dhow yahay Soomaaliyeed? Maxaa shisheeye ka rabtaan? Maxaa ummadda Ilaahay aada u dulminaysaan? Maxaa Etoobiya bad naga baadaysa aad u leedihiin? Hadda ma fahmaysaa? War gabadhan madani ba Marwa Bashiir madaniyaa lahaa, Xasan Sheekh iyo Deniyaa ishayee, macnihii madani ba Marwa Bashiir madaniyay noqotay? Aniga ma ogi. Okay, Marwa Bashiir iyo Deni maxaa iska galay? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ku jirtaa, xaafad Xamar ka tirsan uma tartamin, waxay u tartantay baarlamaanka adduunka. Hadday baarlamaanka adduunka u tartamayso, maxaa u dulminaya adiga? Ama ha soo guulaysato ama yayse soo guulaysan. Midda kale, maxaad uga hiilinaysaa Tanzania adoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, adoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ah? Aadan Madoobe horta isaga beeso waa wixiisi, laakiin Xasan Sheikh waa dagaalka. Maxaa adiga macnihii qofka Soomaaliga ah sawtii la rabay inaan gacan aan siino markuu xataa gudaheenna markaan isayno, banaanka hadduu wax ka raadsanayo inaan iscaawino marka keliya la rabay waayo. Haye, doraadna qabyaalo daraaddeed ciyaartii waan ugu ceebayseen. Xasan Sheikhow, ma waxaa rabtay meeshaas inaa u dirtid marka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma gabadhaadaa rabtay inaa u dirto, mise waxaa rabtay tii Shiinaha orodka aa u dirteen oo Hungary aa rabteen inaad ka tahriibisaan oo Soomaali ceebta adduun gaali Islaam yaabay? Ma tiyaa rabteen haddana inaad dhahdaan orod soo tartan oo forfight macnihi banaankaasi looga qaato? Ma noocaasaa rabteen inaa noo dirtaan? Waa yahay, dhaqaale idinka ma gelin, caawin idinma weydiisan, ummaddaas Soomaaliyeed bay dhex gashay, kursigaasay u oroday, aqoonteeda iyo nasiibkeeday tijaabisay gabadhaas. Haye, nasiibkaaga maxaa u tijaabisay miya haddana? Maxaa u dadaashay miya haddana? Ha noolaanin waay. Marka dowladda aan haysanaa nuuca ay tahay waad u jeedaan maanta. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday 15-kii May 2022-ka. Gabadhaasi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii madaxweynihii Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii baarlamanka sidaa ay ku noqdeen, shacabka Soomaaliyeed ha gargaaraano, ha taageeraan gabadhaas. Baraha bulshada very powerful waayo. Virus waan arkaa viruska nimayow, aniga dhiba ay haysta. Dhibka aniga ay haystaa waxaa weeye, haddaan live soo galo oo macnihii wax muhiima aan ka hadlaayo, weli qorshihii ma taabanin, sidaanay virus usoo furaayaan ajnabi iyagoo adeegsanaya. Haye, waxaa la ii sheegay masaajida la iga soo habaaraya aniga. Ilaahay baa jooga, beryahanna xanuuno waaba ka bixi lahay sida xaqiiqada ah. Hadda ma fahmaysaa? Mar lug aan ka jabi maago, mar si kale kan markaan ka raysto, haddana indhaha oo la iga soo boodo, howlo badan aan la kulmaya. Laakiin addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahayga addoonkiisu wuu imtixaamaya, waana ku qanacsanahay. Rabbulcaalamiin Rabbulciza caadilsana oo ammaan badnaa. Imisaan caafimaad qabnay oo habeen iyo maalin aan soconnay, tanna waa dembi dhaaf. Marka waxaan rabaa markaan wax muhiima aan ka hadli maagno, sidaas ay fayrus usoo furayaan. Waxaan aadi doonaa warkeenna qorshaha Damujudiid. Caawa wax weynaan qarxinaynaa, laakiin intaas taas aadin ayaan dhoweyd waxaan life idinkugu sheegay, weliba laba jeer aan ku noqsaday anoo emphasize garaynaya ama adkaynaya nimanka damu Abwaanageeye oo baraha bulshada Damuljadiid hal mar ay u ballameen, Shabaaboo galay, Shabaaboo galay. Sheekadaasi waa beenaan ku dhahay.
Warbixinta aan hayno waa noo qabiyo, laakiin Nageeye waddadii Ikraan Tahliil ha laga raadiyo. Ani idin dhihi maayo wuu nool yahay, mana idin dhahayo waa la dilay, laakiin waxaan idin sheegaa sida aan idiin sheegay, wiilkaasi Al-Shabaab kuma biirin. Haddii Al-Shabaab lagu dhex arkana, Al-Shabaab waa lagu biiriyey, qasabaa lagu geliyey. Wiilkaasi Al-Shabaab ma ku biirin, ma uusan gelin. Wiilkaasi Isaaq inuu u dhashay baan rajaynayaa, saasaan idiin sheegay. Waxaana loo bursanaya inuu nabad iyo nolol yahay. Anu kollay sidaasaan sheegay. Maanta marka eheladiisii ma dhawaaqeen? Sheega dee, oo ma yidhaahdeen wiilkeennu Shabaab kuma biirin, dowladda Soomaaliya oo laba wajiilaynaysuu ku maqan yahay, inay dileen aanan aaminsannahay? Ma dhaheen? Wayna qarinayaan. Weliba way dileen ay dhaheen, wayna qarinayaan. Aniga marka laba jeer aan ku ceshaday, waxaan dhahay ninkaasi Isaaqa ee Dirta ah lama Shabaab isuma dhiibin, wiilkaasi wuxuu ku maqan yahay Damul Jadiid. Saasaan dhahay. Warkii aan sheegaynay ma soo baxay mise sooma bixin? Sheega dee, ma soo baxay? Waay, Burco iyadana roobaa ka da'ay. Laasacanana waxaan u malayn roob inay qabtay, laakiin Burco roobabka guryuhu fadhiistay, baabuuruu qaaday, waan u jeednay. Brussel ayaan aadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya tuugsiyuu aaday, beritoolana Imaaraadku tuuganimo ku joogaa sida qorshaysan haddaan wax isbedelin. Madaxweynaha Soomaaliya tuugsiga uu aaday lacag xooggana la soo siiyey xalay. Lacagtaasi sida lagu soo siiyena waa kuu sheegayaa, wuxuu la damacsan yahay lacagtaasna waa kuu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lacagaha mashruuc ahaan noo siiya, ilan inuu tuug yahay, isagii saaxiibadiis tuuga ay yihiin waa la ogyahay, wixii macnihii inay cunaayaan. Laakiin tookadan wuxuu yidhi mashaariic ahaan. Muxuu saas u leeyahay? Waa goor mashaariicda ay samaysteen meel walba iyagaa xidhay. Damuljadiid meel wiilkiisuu geeyey kalluunka, meel gabadhiisuu geeyey, meel gabadhiisa kale, meel saaxiibadiisii. Marka tiimka Damuljadiid ayaa meelihii oo dhan, sida Salaad Cali Jeelle uu sheegi jiray, gugubsade lagama gugubsado, iyagaa meelihii xidhxidhay. Yacni adduunka waxna siiya foolyo baagaan ku bixinaynaa inaysan shaqaynaynin oo meel walba ay ka soo xirxirantay wuu arkay. Maxay dejiyeen marka qorshe ah? Sirtii Farmaajoay qaateen iyo sirtii Baydhabo. Baydhabo maxay samaysay? Baydhabo waxay tiri lacag yaana la siinin, mashaariic noo maalgeliya, jidad noo dhisa, wax noo habeeya, annaga lacag fartaan naga saarina, idinku lacagta geliya. Damuljadiid markaa taasay koobiyeeyeen, iyagu koobiyay ku nool yihiin. Waxaan rabnaa ay dhaheen 200 oo iskuol in macnihii aan dhisno oo ma arkayse macnihii free dadka lacag la-aan ay wax ku bartaan. Ma ogtahay iyaga NGO layaal waay. Waxaan rabnaa intaasoo suuqya inaan dhisno, intaasoo wadooyina in loo dhiso. Annaga ma arkayse macnihi dhaqaalo gacanta ma rabnaba annaga, waxaa in macnihi xoreynta na lagu kaalmeeyo, Shabaab inaan xoreynaan rabnaa, ciidanka macnihi in nalaga caawiyo. Waxaasay akhriyeen iyo AMISOMta bilooyinka ay joogto lacago xoogganaa la soo siiyey, saasaana lagu soo siiyey. Lacagta marka la soo siinaayey, khudbadda uu jeediyey cajiibay leedahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi guulo fara badan baanu gaadhnay. Maxay tahay guulaha aan gaadhnay? Wuxuu yidhi 80 degmo ayaanu gacanta ku dhignay sanadkii barkii. Ha, guul military baan gaarnay, 80 degmaan qabanay, guulo waaweyn baan gaarnay, dhul baan xoraynay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud 80 degmo muu qabtay? 80-ka degmo uu qabtay aawey? Haye, saasuu yidhi, 80 degmaan xoraynuu yidhi, Shabaab aan ka xoraynay. Marka ninkan NGO inuu waday markuu lahaa qabiilaadka dagaal gala, markuu lahaa ma arkaysa macnaha Xawaadlow waa ka dadkan inuu laayo kuna shaqaystuu rabay. 80 degmaan qabanuu yidhi. 80-ka degmo Islaam allow Caws Weyne Xasan Sheikh hadda ma isagaa gacanta ku haya? Ceelbuur ma isagaa gacanta ku haya? Ma Budbud isagaa gacanta ku haya? Maxaas ma isagaa gacanta ku haya? Ceeldheer ma isagaa gacanta ku haya? Galcad ma isagaa gacanta ku haya? Bacadweyne tuulooyinka hoos imaada, Gaadaay iyo Shabeelow iyo dhulkaas ma isagaa hoosta ku haya? Ma isagaa gacanta ku haya? Degmooyinka Mayland ma isagaa gacanta ku haya? 80 degmaan xoreynuu yidhi sanadka iyo barkaan. Waa daalnay saan u dagaalamaynay, Shabaab waa baabi'inay, waddankii waa xoreynay, wax yaraa noo dhiman, dagaalkii hafu hafu noo marayaa, dhammaystirkiisii dhaqaale inaan nagu siisaan aan u baahanna. Xasan saasuu adduunyada u sheegay. Marka hadduu 80 degmo uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyadaa ka jawaabaysa. U malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid Ilaahay isagoo ku jira been afuufaayey inuu been ka xishoonayo gaalo uu hor joogo. U malayn maayo inuu ka xishoonayo. Su-aashaas idinkaa ka jawaabayo. Ani marka waxaan rabaa inaan kuu sheego muxuu ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid lacagtan la siiyey iyo dagaalkan maxay ka damacsan yihiin, qorshahoodaan kuu sheegaa. Marka xalay marka lacagta sidaas loo siiyey Xasan, saaxiibadiisu markay hubsadeen lacagta in gacanta loo geliyey, Xamar uu kala soo degi rabo, already lacagtii caawa way u shiraayaan. Marka hadda villada aan kula hadlayo shiraa ka socda hadda, now shiraa ka socda. Abshir Bukhaari, mulkiilayaasha dowladda iyo Mahad Salaad hadday fadhiyaan. Ma ku tusaa? Waa kana, bartaasay fadhiyaan caawa, soo ma jeedid? Meeshaasay fadhiyaan. Tan waa Villa Soomaaliya. Way ila tahay iyo macallinka lugeeya villada kuma jira iyo sheekooyinkaas oo dhan aan macnihi kaa dharginaa. Waa kan. Hadday rabaan directionka sawirka aan usoo qaaday, macnihii bam ha ku garaacaan. Soo ma jeedid? Meeshaasay fadhiyaan, shiray ku jiraan Damuljadiid hadday fadhiyaan. Sawirkan haddaan soo qaadnay. Maxay ka shiraayaan hadda? Habeen soomaan Soomaaliya. Qaara waxay dhihi doonaan macallinka lugeeyo been baa sheegaysa oo kugu celinaa. Hadda habeen soomaan waa kana, bartaasay fadhiyaan. Sawirka anaa ka soo qaaday, waa kaas. Meeshaas armay kaa dhume, Photoshop armay tahay. Ninkii Villa Soomaaliya yaqaana wuu yaqaanaa. Waa kaa, bartaasay fadhiyaan. Mahad Salaad xagguu fadhiyaa, Abshir Bukhaari xagguu fadhiyaa, kulligood way fadhiyaan. Lifeka hadda markaan soo gelayay aan ka soo qaaday. Maxay ka shiraayaan? Aniga muuqaalada iyo sawiradooda ma soo bandhigayo, sababtay tahay waxaan ogahay macnihii kaamerooyinkayga dhankay jiraan inay macnihii dabagalaan aan diidaa, laakiin caawa waa kaa, waa idin soma. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan, haddaan kuusoo koobo, dagaalka oo Shabaab lagula jiro in labada sano iyo barka dhiman Galmudug iyo Hirshabeelle keliya inay ku meeraystaan, meel kale dhaqaalahan inuusan gelin, lacagtaana ay jeebka gashadaan, adduunkan ay u sheegaan inay dagaal ku jiraan, lacagtaana ay u isticmaalaan jeebka inta ay gashadaan marka laga reebo burburinta Puntland iyo Mayland iyo maamulka Galmudug inay ku qabsadaan oy ku kaambeyn gareeyaan. Qorshaha haddaa ma kuu sheegaa? Qor, qor, meel ku qor. Hadda macnihi waxa villada caawa laga shiraayo, sawirka aan ku tusay, mulkiilayaasha qidada ay dejinayaan aan kuu sheegayo, wax muhiim aan kuu sheegaya. Waxaa la dejinayaa, nadiif ay kusoo qabanaya, waxaa la dejinayaa lacagtan gacanta ma ku dhignay? Haa, lacagta cadadeedu waa almost 300 oo milyan hadday macaa AMISOM teedaa ku jirta. Dowladda Soomaaliya Ciidamadeedu dagaalka, ma arkaysa, Shabaab dalka lagaga tirtiraayo, plus miisaaniyadda dowladda, plus ATMIS oo iyadana malaayiin u baahan sanadkan inta dhiman ay ku joogayso. Ilaan joogidda ay joogto lacagtan haddii la helo dagaal inay gasho waa iyadana dowladda ay ka barbar dagaalanto. Shuruuddu waa sidaasi. Lacagtan marka 300 oo milyan kama yara. Hal 100 milyan ma ahan, 200 oo milyan ma ahan, 300 oo milyan waay. Lacagtan in lasoo helana waxaa qayb ka ah ATMIS, because ATMIS waa baxaya markay dhahday codsi uu dirsaday Xasan Sheikh. African Union waa tii lagu canaantay. African Union ayaa codsi dirtay, waan joogaynaa laakiin dhaqaalaan u baahannahay dheheen. Marka saddexdaasi boqol oo milyan qayb waxaa ka leh ciidamada ATMIS. ATMIS lacagta way nuugtaa, bahasha iska jiraya. Haddaan lacag nala siinin farma nuuxinayno, waa fiifiirinaynaa Shabaab. Haddii nala siiyo dagaalka waan gelaynaa, saasay dheheen. Soo maahan? Lacagta marka ATMIS waxay leeyihiin waa la siin sanadka inta uga dhiman joogistooda. Lacagtan maxaa loo siiyey nimankan? Waxaa loo siiyey ATMISna in lagu dagaalgeliyo, ku joogto sanadka inta dhiman, kuna dagaalgasho ee ciidamada Soomaaliya oo iyaguna 7,700 maalin walba soo degaaya oo Eritrea ay soo celinayso in iyo kuwii hore u joogay oo ciidanka hadda laga baqayo inay godood sameeyaan mushaar haddii loo waayo, in dagaal lagu geliyo, mushaaraadka dowladda macnihi lagu bixiyo, saas macnihi dalkao dhan Shabaab looga sifeeyo. Iyagana waxay rabaan inay khayaanaan adduunyada iyo Soomaalida. Maxay rabaan inay sameeyaan? Howlgalka waxaa la rabay lacagaha in loo qaybiyo maamul goboleedyada. Tusaale ahaan Kismaayo in la siiyo lacag, ilaan state walba howlgalka isagaa ku shaqale. Khayaanada ay samaynayaan aan kuu sheega. Mayland iyada inay soxorayso waay keliya waa in la siiyaa soomaan saanadii iyo lacagtii iyo wixii hub ay u baahnayd. Galmudug la kadaalika, Hirshabeelle la kadaalika. Dowladda dhexena ay villada joogto, generaalada ay shaqeeyaan, ciidan walbana meeshii loo dira federaal ah stateka uu ka amar qaato. Soo ma ahayn? Sharcigaasay rabaan inay ka boodaan. Waxay rabaan inay dhahaan annagaa dagaalka hormood ka noqonayna. Marka sidaa ay leeyihiin Baydhabo iyo Kismaayo ma tegi karaan? Maya. Ilan ballantaa waxay tahay annagaa is xoreynayna, saanadana siiya. Waa tii Xudur daraad la tegay, soo ma? Kismaayona saanadana siiyu yidhi, annagaa dagaalamayna, idinka Xasan adi tuuti inaad geshid lagaagama baahna, statekana aad joogtid. Wixii ciidanoo meeshaan jooga dastuurka wuxuu qoraya inaan annaga amar ay naga qaataan. Alloore marka dhulkan ma tegi karaan oo shaqadaas kama qaban karaan. Dhulkan waxay ka shaqaynayaan furfuridooda, waxay rabaan inay ku meeraystaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka dhulkaasay u dhasheen, dhulkaasi macnihi waa dhul Hawiye majoritigiisu. Marka meeshay ku bilaabeen inay meeshaas maraateeyaan. Kunaan dilnay Al-Shabaab, boqolaan dilnay, 300aan dilnay. Shabaabkana in la laayo Geelo ma ogola, iyagana ma ogola. Shabaabka waxaa weeye taliyaha labada aag Mahad Salaad waay. Marka adduunka in la khayaanaa la rabaa, AMISOMta in la yidhaahdo dhaqaaqa na garab istaaga. Masaajidka Caliguduudaa la tegey, Aadan Yabaalaa la tegey, ma arkayse macnihii Caws Weynaa la tegey, ciidankii waa la laayay, qaar waa fakaday, waa lagu rogaal celiyey, waa la baxay, waa la duqeeyey, intaasaan dilnay, SNTV saasaan samaynay, intaas Facebookyaan xirnay oo Shabaabka taageerayay, intaasaan qaqabanay, dhadhadhadhadho dhadhadhadhadhadha dha. Labada sano iyo barka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu inay sidaa ku dhammeeyaan bay doonayaan. May maqleen shirka caawa loo fadhiyo bilada? Labada sano markay dhammaato, 5 bilood ay dhiman tahay, ayay doonayaan inay dhahaan doorasho ma dhici karto. Haddaan kuu sheega aniga sababta waxaa weeye Shabaabka dagaalkiisaan weli ku jirnaa, wejigii labaadaan hadda soo aadaynaa. Saasay soo wadaan, caaway u fadhiyaan, aniga waa dhex fadhiyaa, ogow. Waxaana arrintaasi wada dadka mulkiilayaasha dowladda ah. Xasan waa shaqaale Habar Gidira meeshaas leh. Phase two ayaa hadda bilaabaynaa.
Phase two waa xaggee? Waa lixda gobol oo Maryland ah, Kismaayo iyo Baydhabo hadda xarumahooda ay tahay. Haddaan bilaabaynaa phase two. Ma bilaabaynaa? Haa, extension aan u baahannahay. Lagama gaaro doorasho hadda, lagama gaaro. Sidaasay soo wadaan, hadday u fadhiyaan caawa. Haddii aad og tahay sirtaan idaacad kuu sheegtay hortay, ya taa dhegayso. Xaqiiq waay, hadday u fadhiyaan, live waay, hadday fadhiyaan. Ma ahan riyo, ma ahan mustaqbil, maahan now, hadday fadhiyaan. 2 sano iyo bar waxaa la rabaa in lagu dhumiyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Caalamkana maalin walba warbixin loo soo saaro. Maalin Ilaahay keena dagaalaan wadnaa, dagaalka aan dhaafin ilaa iyo Cows Weyne in la soo celiyaa la rabaa. Ciidamada dhaqaaqa, inta ka baxa, inta ka dhaca. Ha Xasan Sheekh Maxamuud hadda ciidamadii Eritrea ka yimaaday bilaa fasaxantiin uu yidhi laba laba boqol oo dollar uu siiyey. $100 waxaa la yidhi ninka Baydhabo ka yimaaday $100 Baydhabo ku tag, $100na kusoo noqo diyaaradda. Shilin kale lama siinin oo wallaahi ah. Askari 5 sano tababar u maqnaa ama 3 sano ama 2 sano, $100 diyaaradda ku tag, hooyadaa soo arag, $100na kusoo noqo. Ka waran? Bahdal ma tahay mise maaha? Hadhowdiina waxaa la rabaa in lagu shubo Hirshabeelle iyo Galmudug. That's why macnihi haddii lacagta la helo uu usii damcay Lafta Gareenow 3000 oo askar oo Digil Mirifle isii uu yidhi, si Raxaweynta aan kaaga sii qaado aan u geeyo. Qaybtii lixdamaad waaba la bilo bedelaatiina la lahaa maanta. Jaamac shalay ma arkino dadkii meesha u dhashay in lasoo qaado, kuwa kaloo aan u dhalan in la geeyo, lagu qabsado deegaanka. Muhiimadda waa intaas. Marka shirkaasaa dhacaaya 2 sano, sanad iyo baraa u dhammaaday, 2 sano iyo bar Galmudug iyo Hirshabeelle ay rabaan inay ku warwareegaan. Shanta bilood ee ugu dambaysana inay dhahaan phase two waa hadda la aadaa. Ani waa fashilnaa moogta qorshooda. Phase two baa la aadaa markay ku dhahaan, doorashadii aaway bay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka Soomaaliya. Maxaa doorasho ah? Shabaabaa la dagaalamayaaye. Dagaalkii phase one aa nala dheeraaday, nala fogaaday. Ha wax walba Shabaabaa ka xun ay kuu sheegayaan. Shabaabkana waa iyaga. Shabaab weligaa maarata? Shabaab intuu kusoo hor istaaga Shabaab la dagaal ku dhahay maaragta? Jaamac oo kale ciidankii wuxuu leeyahay Shabaab la dagaalama. Waa Shabaab, Shabaab dhah, waa Shabaab ku hor taagan oo kule Shabaab la dagaalama. Laba labo, afar afar u baxa, guuto Shabaaba ka hortaga, urur Shabaaba ka hortaga. Weligaa taasoo kale ma aragta? Saanad maana siisid, uma baahnidiin. Afar xabo xabadaad hadday ku jirto, dhaqaaq, dagaal gal. Waa halaydin laayoo cad. Maxaa ma lagu dhuusayaa xabad haddaadan haysan? Shabaabka maxaa kula dagaalamaysaa? Saasay tahay. Shalay Xawaadle iyo waxaa isdagaalay, ma arkaysa, Shabaab iyo dowladda oo isla jira. Shabaabkii marka laga adkaaday, Xawaadle ay adkaadeen, Damuljadiid, Mahad Salaad iyo Shabaabkii bay rasaas iyo lagu amray nin mobile smartphone ah xafiis ama shaqo la imaan kara ma lahana leeyahy. Maxaa ka fahamta meeshaas? Mamnuuc waay. Maxaa lala imaanayaa? 3310 mobileka ma aragtay aan qadka lahayn, sawirka aan qaadi karin, 33 waa ka darteene. Marka Damuljadiido marka wixiina ka daray waaye, ma dul qaadan kartaane. Caawa shaxdiina, caawa feeriska taaka taaka waay. Waxaas keenana waa kuu sheegaa. Waxa waxaas keenay sawirkan waay, shirkaan aan sheegay caawa habeenkii wax la kala goosanayo. Weligood markay Baydhabo weerari rabaan ama Puntland ay macnihii god u qodi rabaan ama dalka macnihii ay u shiraayaan waxa waaweyn, haddaan soo geli maago waa ka waa kaa Mahad Salaadii Abshir Bukhaari xaggay fadhiyaan caawa. Waxaan hadda aan sheegaya ka shiraayaan. Ha marka looma adkaysan karahe. Waa kan, this is oo wallaahi kama samaynayo, wallaahi sawirkan kama samay. Hadday fadhiyaan shal shal roora aan dhaha may kala cararahe. Waa ka hadday fadhiyaan sawirkan Sawirkaan soo bandhigayo may ogaayeen, ma ogi. Wallahi ilaa i xanuunayso, wallahi neerfaa i xanuunayo. Walaalayaal, aad uma hadli karo, laakiin sidii Ilaahay wax noo ogeysiiyey wax badanaa ogna. Marka ha ogaadaan ummadda Soomaaliyeed, beesadaasi la soo siiyey sidaasaa la rabaa in loo kala cuno. Moobeeladana moobeel walba oo wax sawiri kara xafiisla lama imaan karaa la yidhi. Maxaa lala imaanayaa? 3310, maaragtay, midka qaraxyada loo adeegsado oo keliya layska wici karo. Maxay diidayaan? Xisaabaadka la kala wareejiyey, warqadaha, ma arkayse, macnihii tuuganimada la qoraayo, sida warqadii hadda maanta soo baxday oo kale, in isla markiiba dhac inta lasoo siiyo Facebooka lasoo dhigo. Waxaasay ka cararayaan. Waa nimanka, ma arkayse, Facebooka isbaaro weeye yidhi. Talow Farmaajo markuu joogay iyaga Facebooka maxay ka qaban jireen? Xasan Sheekh Maxamuud sow ninkii habeen iyo maalin lifeka ku jiray dhihi jiray Farmaajo naag uu qabo uu ka macasiyaysanaya? Ninkii dhahay ma ahan miya? Naag uu furay dhe ayuu ka macasiyaysanaya habeen iyo maalin. Walaalayaal, nimankan sow idaacadda ma fadhin jirin? Sow nimanka, ma arkayse, day and night Mareexaan Farmaajo sidaa xuquuqda mudaharaadana loo diiday, xuriyatul qowlka. Hadda balka waran, wariyaashii ugu dambeeyey, wiil Wacbuudhana ugu dambeeyey, intay u yeeraan bay dhaheen: "Maalin dambe haddaad dowladda wax ka sheegtid, yaa dil baa tahay." Koo ma aragtay hooyadiisa gaal jecelka ah? Markii dambe Xamar intuu ka cararay, Kismaayo oo abtiyaashiisa degan yihiin ayuu magan u aaday. Xuseen Cabdullah la yidhahdaa, wuu cararay. Cabdalla Muumin, ninkii runta sheegaya, weriyihii gaal jecel, haye, meel ma ku sheegtaan? Haye, ma arkayse weriyaashii kale ee joogay Soomaaliya aawey? Xataa kuwii iyaga la jiray oo Hargeysa irir Soomaalihii ay u direen, wafdigii la socday oo, ma arkayse, Dhuusamareeb ka soo hadli jiray, iyaga xataa waxaa la yidhi: "Waryaa, ma eelaygan ayaad noola mid noqoteen? Dhuuntaan idin dheeraynaynaa haddaad mar dambe hadashaan. Kama hadli kartaan, macnihi dowladda waa la soo jebiyey ma dhihi kartaan, askaraa la dilay ma dhihi karaysaan, shabaabaa la dilay ma dhihi karaysaan. Ya gariiraaya la sheekaystaa," la yidhi. Koo gariiraaya ay dhahaan, maaragta, ha xayaatulkale baan ka dhigaa 3 maalmood gudaheeda naagta hadday madowdahay, $20 iisoo tuur dhahay. Gariiraaye besaa ka warwarami kartaana la yidhi. Ha dhayla dhayla iyo waxaasaa ka sheekayn kartaan. Dhayla ka sheekee, gariiraaye, naag iyo nin isfuray, naag iyo nin iscaashaqay, jacaylka inuu kulul yahay, inuu fuunto yahay, inuu qabow yahay, ma arkaysa, macnihii gobolka Banaadir oo waddo furay, sacab ciyaartooyda oo si fiican u dheeshay, nii ka dhacday, wiil la kufsaday, gabar macnihii wiil kufsatay, waxaasi ka soo sheekeeyaa la yidhi. A qurbaha aada, naag stress ku dhacay, nin stress ku dhacay, ma arkaysa, macnihii naag nin u oysay, naag qooqday, niikisay, aroosyada ka sheekeeya, wixii isnacay iyo wixii isjeclaaday bes, kabi kabi. Wariyaashii oo dhan saasaa la yidhi. Markaasaa waxaad arkaysaa wariyaashii caadiga ahaa hadda camal male, ma ogtahay, ila waxaa qabatid male, busaaradda way jirtaa, oo intuu soo fariista dhahayo gabadha macnihii doollada iyo barida ruxitaankeeda kusoo caanbaxday, wax kale lama sheegi karo. Haddaba faham, wax kale la sheega ma lehe, ha wax kale ma haynahe. Heestii maxay ahayd? Aamiinta ducaadiyo Allabariga mooye arrin kaleed maha, wax kale lama haye bes. Waay, baasha way soo xirxirantay. Isbaaraystayaashia waxay ku leeyihiin Facebooka isbaaro waayo, lagama hadli karo, waa kaa fayruska soo furaaya. Marka ummadda Soomaaliyeed intaas ha ogaato, dalkan waa loo tashaday, labadii xisbiyaa la marsiin rabay, tiina waxaa weeye inuu maraayo uma eka. Waxaa weeye fashil baa taagan, ummaddii indhooda way la soo baxeen. Generaal Sheegow maanta maxkamad lasoo saaraayey. Hadda Sheegow dadkiisaa ku fadhiya. Haddaan runta kuu sheega walaalkayow, Sheegow macnihii in la dilo dadkiisaa saxeexay. Siyaasiyiinta, shacabka ma sheegayo, shacabka sharaf ay leeyihin, laakiin dadkiisii, ninkaasi dadkiisii hala warsado General Sheegow, waayo maxkamadiisii daraad reerkiisi markay yimaadeen waa la baajiyey. Maantay ahayd, faahfaahin kuma naartegi karo. Wixii natiijo kusoo kordhaa Waanu sheegi doonaa, laakiin waxaanu joognaa